Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaaraha anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey heshiisyo cusub. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay howlgalka Puntland ee Daacish. Olole lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka ee ku jira furimaha dagaalka ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey heshiisyo cusub. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey laba heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan, kuwaasoo ku saabsan dhinacyada waxbarashada, tababarada iyo tamarta. Heshiisyada is-afgaradka ah ay wada gaareen Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa waxweyn ka tari doono horumarinta dhinacyada waxbarashada, tamarta iyo tayeenta xirfadaha. Shirka golaha wasiirada uu gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira dhinacyada amniga iyo shuruucda. Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay howlgalka Puntland ee ka dhanka ah Daacish. Faahfaahinta warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku shir gudoomiyey kulan ay yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo looga hadlayay sidii loo wajihi lahaa kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka oo lagu wado inuu dhowaan furmo, iyada oo laga dhageystay xubnaha guddiga joogtada ah warbixinada ku saabsan kalfadhiga lixaad iyo shuruucda ay gacanta ku hayaan. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee buuraha Caalmiskaad kula dagaalamaya kooxda Daacish, isaga oo tilmaamay in ay yihiin geesiyaal naftooda u horeeya qaranka Soomaaliyeed iyo shacabkooda.
Ka hor waxaan rabaa intaan ajendaha la gelin in maaragtay inaan ka hadlo dagaal culus oo argagixisada ay la galeen ciidamada Puntland oo runtii guulo waaweyn ka soo hoohiyey, inaan maaragtay u hambalyeyno. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaasha reer Puntland guulihii ay ka keeneen cadowga ajnabiga u badnaa oo dalkan kusoo duulay, yacni gacanta ay ka geysteen, yacni meydadkoodaan u jeednay oo wadamo kasoo wada haajiray oo intii dad dembiilayaashii caalamka iskaga yimid meesha rabeen inay ka dhigtaan deegaan, siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyeynayna. Xaqiiqdii guushaas waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay, waa ugu hambalyeynaynaa. Waan ognahay dagaal meel ka dhacay waa lagu dhintaa, intii ku dhintay oo ku shahiideyn Jannatul Firdaws Allah ugu bashaaray, inta ku dhaawacantay Allah caafiyo. Waxaan leenahay guusha aad gaarteen aad baa idinku hambalyeynaya, xiraadagan inaa saa u dhamaystirteen baa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas anigoo ku hadlayo magaca baarlamaanka, magaca golaha guddiga joogtada maanta shirka qabo, taas baa idinkugu hambalyaynaynaa. Magaca ummadda Soomaaliya idinku hambalyaynaynaa. Geesiyaashin waa dadaasheen, mas-uuliin iyo ciidanba intii dagaalkaas gacan ka geysatay hambalya idan leenahay. Hala dhammaystiro guushaad. Aad aad u mahadsantihiin, waana wax lagu daydo xaqiiqdii. Saas oo kale waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalada guud ahaan ay kula jiraan cadowga manaxyaasha ah ee argagixisada, oo ay ka mid tahay guulihii ugu dambeeyey.
Ciidamada qalabka sida iyo shacabka salqaama ay ka soo hoyeen Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, daraadeelada ka dhacay runtii yani guul la taaban karo ay soo hoyeen. Dhammaan ciidamada qalabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in maaragtay cadowga sidaa ula dagaalamaan. Waan ugu hambalyaynaynaa guulaha ay soo hoyeen la dagaalanka argagixisada iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinka macalinaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waa shahiidiin. Intii dhaawac gaarayna Allah caafiyo. Aad iyo aad baan ugu maalinayna magaca shacabka Soomaaliyeed anigoo ku hadlayno. Guuleysta, guuleysta. Dagaalka weli farkama qodna. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamadoodii qalabka sida. Waxaan kale tacsiyeynayaa xildhibaan hor Cabdifatax oo daraad magaalada Beledhaw ku dhintay, waa u tacsiyeynan, Allah u naxariisto. Nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon buu ahaa, asigan maaragtay waa u tacsiyeynayaan walaalayaal. Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelki iyo qaraabada iyo guud ahaan.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka guddiga joogtada ah ee maanta qabsoomay.
Maantay taariikhdu tahay 6da bisha labaad ee February sanadkan 2025-ka, waxaa inoo qabsoomay maanta Khamiisa shirkii guddiga joogtada oo uu hogaaminaya guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Shirkan ayaa looga arrinsanhayey furitaanka kalfadhiga lixaad ay nagu soo wajahaan, kaasoo looga hadlayay xilliga uu furmayo iyo diyaargarowga ajendayaasha uu shirku uu ku furmi doono kalfadhigani lixaad. Waxaa guddoomiyuhu warbixin siiyey guddiga, isaga oo hambalyo u diray dagaalada waddanka ka socda ee ciidamada Soomaaliya kula jiraan khawaarijta iyo argagixisada, guulaha ay ka soo hoyeenna uga hambalyeeyey, farayna shacabka Soomaaliyeed inay dhiirigeliyaan ciidamada la dagaalamaya arxanlaawayaasha khawaarijta ee Soomaaliya uga yimid dunida inteeda kale, duufsadayna dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad ay ka khaldeen fikirka iyo aragtida. Intaasi kadib guddigu wuxuu isla gartay in la galo muddo 3 maalmooda oo bambax shaqaa oo lagu diyaarinhayo ajendayaasha hortiminta u leh kalfadhigani lixaad, kuwaas oo bilaabanhaya isbuucan inagu soo wajahan. Intaasi kadib, bambaxaas kadib, in la go'aamiyo oo ay isla gartaan guddoonka labada aqal maalinta furitaanka, taasoo lagu beegayo jadwal ahaan inuu furayo madaxweynaha jamhuuriyaddu maalintaas. Kolkaa shirkaasi maanta uu guddigu lahaa sidaas ayuu ku furmay, waxaana la isla gartay bambaxas in lagu soo gudbiyo ajendayaasha kalfadhigani soo socda ee lixaad, sida uu hortabinta u leeyahay in lagu nidaamiyo 3 maalmood oo bambax shaqaa oo guddiga joogtada yeelan doono toddobaadkan hadda inoo bilaabanaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayuuna ahaa kulankeeni maanta.
Cabdixafiid Nal, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Olole lagu taageerayo howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ee ku sugan furmaha dagaalka ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Waa maalin kale iyo xarunta Hooyo u Hiili Qarankaaga oo ay maanta u camiran tahay shacabweynaha reer Garasbaaley iyo maamulka degmada oo horkacaya guddoomiye Ibraahim Culow. Lix gaadiid oo sida shixnada noocyada kala duwan ee raashinka qalalan ayay soo gaarsiiyeen xaruntan, waxaana ka guddoomay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Yabo iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Maame Jawaahir Barqab. 20-ka degme ee gobolka Banaadir ayuu duqa caasimadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ku amray inay soo gaarsiiyaan xaruntan raashin qalalan si kab iyo taageero ay ugu noqoto ciidanka xoogga dalka ee jiidda hore ee dagaalka ku sugan, kuwaas oo kooxaha ka soo horjeeda dowladda dagaal adag kula jira.
Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Garasbaaley Ibraahim Colow ayaa ka hadlay gargaarkan ay soo gaarsiiyeen xarunta Hooyo u Hiili Qarankaaga.
Maanta waa maalintii Garasbaaley ku aadaneyd kaalinkeeda, annagoo fulinayno awaamiirta duqa magaalada oo ahaay Maama u Hiili Qarankaaga, aan uga qayb qaadanaynay. Runtii shacabweynaha reer Garasbaaley iyo maamulka dhammaanteen, annagoo awaamiirta duqa magaalada qaadanayna, aan ugu qayb qaadanay kaalinteenii. Runtii kaalinta ciidanka anaa ka mid ah, marka si gaara ii taabanay gurmadkeeda. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaa Maama Jawaahir oo halkaan jikadii laga shiday, burkii laga dubay, guddoomiyabaha waa nala socotay inaan ku cunnay Aadan Yabaale. Marka waxaan aada ugu dardaarmaa maama, aada u mahadsantihiin adiga tiimkaaga. Jikadu iyo demin ciidanku waa xasuusan yihiin, waana og yihiin inaad garab weyn u tihiin. Runtii wixii warana idinkaa dhahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Maama Jawaahir Barqab ayaa u mahadnaqday shacabweynaha reer Garasbaaley iyo maamulka degmada.
Degmooyinka noo yimid horay u keeneen degmooyin aada u badan, laakiin degmada Garasbaaley degmo lamida maana arkin. Waxaan u malaynayaa guddoomiye Ibraahim inuu isku diyaarinayo doorashada qofka iyo codka ah oo uu maanta u diyaarsan yahay, sababtoo ah wuxuu joogaa degmaduu ku dhashay, aabbihiisaa ku dhashay, ayeydiisaa ku dhalatay, awowgiisaa ku dhashay, hooyadiisaa ku dhalatay. Dabcan qof walba waa inuu isku diyaariyo doorasho. Annaga gobolka Banaadir waxaan iibinayno waa election, markaan wax kale ma aha. Waxaan rabnaa 20-ka degmo inay doorasho ka dhacdo oo muwaadiniinta ku nool, mudana guddoomiye, ay wada codeeyaan si siman hadduu Ilaahay idmo. Intaa kadib, geesiyada qaranka inaan garab istaagno waa waajib muqadasay nagu tahay. Waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan nahay hooyadii gobolkaan ahay, haweenka Soomaaliyeedaan matalaynaa, midda qurbaha joogta, midda barakaca ah, midda baahan, midda maaragtay askariga uu qabay, tan madaxweyne uu qabay, tan madaxda ay qabto o dhan haween Soomaaliyeedaan nahay. Dhammaan waxaan ka midaysanna inaan garab istaagno wiilasha cadowga eryoonayo. Hadda waa aragteen jabka ku dhacay boorihii Galgala, waxa lagu dilaayo oo caddaana oo ajnabi ah, in waddankeenna gabaad laga dhigto, in waddankeenna dembiilayaal wadamadoodii aan arkaya, xataa waddanka Ingiriiska nin criminal oo dembiile ah oo la raadinayo in meesha meydadkii meelasha wixii yaalay laga dhex helo. Waa nasiib daraday ka mid tahay. Waddankeenna gabaad ma ahaan doono, cadowgana waan iska bixi doonaa. Waxaan rajaynaynaa waqtiyo aan fogeyn inaan annaga iyo khawaariijta aan soo kala jeesano, waddankeenana aan ka saarno, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu baaqno in la garab istaago ciidanka. Ahmiyadda ciidanka uu leeyahay haddaan fahanno, aad iyo aadan horumar u gaaraynaa.
Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa u mahadnaqay shacabweynaha guud ee reer Garasbaaley oo horkacaya maamulkooda iyo guddoomiye Ibraahim Colow, wuxuuna sheegay in kaalin mug iyo miisaan ay ka qaateen taageerada guud ay u fidiyaan garab istaagga ciidanka xoogga dalka ee jiida hore ee dagaalka ku sugan.
Shacabka Soomaaliyeed dabcan waa u dhaarteen, dhaxantay u taagan yihiin, qabowgay u taagan yihiin, laakiin waa idin ognahay gobolka Banaadir dadka deganna waa og yihiin shaqada ah idiin magaaladana laga dareemo, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, ama ha noqdeen kuwa caasimadda ka shaqeeya iyaga laftirkoodu dadaalaya oo haraya hameen taagan. Waa mahadsan yihiin ciidamadu. Gobolka Banaadir gacanna ciidamadu kula shaqaynaya, gacanna wuxuu ku dhisaya jidadka, gacanna wuxuu uga shaqaynaya nadaafadda iyo bilicda iyo horumarinta magaaladan, gacanna doorashooyinkii uga shaqaynaya, gacanna amniga ayuu uga shaqaynaya. Marka intaasoo dhan gobolka Banaadir maadaama uu hooyo yahay, dadka uu maaragta shaqadaas qabtaana waa dadka halkan taagan oo degmooyinka ay ka mid yihiin Hooyo Ehel Qaranka oo ay ugu horeeyaan labada gabdhood oo garabkayga taagan, Maama Jawaahir iyo Maama Canab, oo dee hawshaas iyo gabdhaha kaloo Soomaaliyeed aad baan rabnaa inaan kaga mahad celino. Waxaa noo ballan hadduu Ilaahay yidhaahdo in dadaalka la kordhiyo, in la dulqaato, in maaragtay culaysaad yaryar hadduu yimaado waa ka gudbaynaahe aan isku dulqaadana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmooyinka waxaan rabaa inaan ku dhiirogeliyo, waa mahadsantihiin, dadaal fiicanaa wadiin, laakiin waxaa laynka rabaa dadaalkaas maahan degme hebel waxay keentay hal maray wax keentay, maalin kastaa la iska rabaa shaqada markii la yimaadaba horey inaan midii kale usii gashiinaa la rabaa. Dad badan oo Soomaaliyeedoo wax la baxayaa jira, magaaladan ammaankeeda ku faraxsan, In difaacyadeeda iyo ciidanka qaranka ay guuleystaan ku faraxsanaa jira. Marka ayadoo sidaas loo dadaalayo oo halkaas ay maaragtay dowladnimadii iyo dadaalkii uu marayo, ayaa maaragtay kuwana waxay rabaan inay dadka niyad jebiyaan. Ajaanibta aad aragteena dalkeena kusoo duulay.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Somali Cable, xarunta Hooy u Heli Qarankaaga, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir hanaaduqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabrow.
Waa munaasabad lagu caleemisaarayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Sidoo kale waxaa loogu mahadnaqayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo magacaabay guddoomiyahani. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaasha 20-ka degme ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha gobolka Banaadir, dhalinyaro, haween, culimo udiin iyo waxgarad ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa kasoo qayb galay, kuwa oo goobjoog u ahaa munaasabadani. Ugu horeyn, Mine Xasan Shibis oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadan ayaa ka hadashay ujeedada munaasabadan iyo waxay daaran tahay.
Ku horeysa anoo ku hadlaayo magaca guddiga qabanqaabada diyaarinta xafladda, waxaan ka mahadnaqaa runtii ummaddan quruxda badan leh oo walaalaha ah oo danahoodii iyo shaqadoodii maanta noo soo dhaafay si ay noogala qayb galaan mahadnaqa madaxweynaheena qaaliga ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo dhoweynta guddoomiyaha mudan oo la magacaabay oo loo magacaabo gobolka Banaadir. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa munaasabadan ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, isagoo ku dheeraaday muhiimadda iyo waxa laga doonaya duqa cusub ee gobolka Banaadir iyo hal sano kadib bishan oo kale waxqabad la taaban kara inuu la soo baxo.
Soomaalidu ma baran, qorshahana uguma jirto in mas-uul kasta kuwii ka horreeya uu urursadee xogtooda qaatee la ku shaqaysto. Shaqadan waxaa bilaabay Madaxweyne Xasan Sheikh oo sanadkii hore bishii Julaay maray xoogaa cakiranta siyaasaddu yidhi, aaway yaa maali jiray, yaa maamuli jiray ee u yeeray madaxweynayaashii ka horreeyey, ra-iisul wasaareyaashii soo mara dalka, guddoomiyaashii baarlamaanka ee soo maray iyo waxgarad kaleba. Dadku ma xasuusteen rikoor buu ku galay adduunka, taariikhduu ku galay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee tala weydiiyey dadka ka horreeyey.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ka hadlay, isagoo u mahadnaqay bulshooyinka kala gedisan ee kasoo qayb galay munaasabadiisa, wuxuuna sidoo kale u rajeeyay in dalka uu rajeynayo in doorasho qof iyo cod ah uu gaarsiiyo guddoomiyaha isaga bedeli doono amba in isagaba dib loogu doorto doorasho qof iyo cod ah, sidoo hadalka u dhigay.
Dhab waan maqlayaa dhammaan cabashooyinka aad soo jeediseen, waan qaatay, jeebkayna iigu jiraan, waana ka jawaabi doonaa intii tabartayda ah. Xilka la ii dhiibay maaha mid fudud, waana xil culus oo u baahan dadaal, hufnaan iyo hoggaan xaqsoor ah. Waxaan ballan qaadayaa inaan xilkaasi si daacadnimo, karti iyo wada shaqayn leh aan u guto. Muqdisho waa xudunta Soomaaliya, waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa jira xaq badan oo isdul saaran oo ay Muqdisho leedahay.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay munaasabadan. Sidoo kale shacabka caasimadda ayuu ku bogaadiyay doorka muhiimka ah ee shariifka ah ay kaga qaadanayaan doorashooyinka qof iyo codka ay sida ugu diyaar garoobeen.
Magaaladan caasimadda oo Soomaaliyeed waa wejigii Soomaaliya. Adduunka meel kasta caasimadaha aynu maqalnaa. Marka hadday qurxanaato waa qurxanaanaynaa, magac hadday yeelatana magac baynu yeelanaynaa. Dalka calooshiisii weeye. Marka in lagu dadaalo oo la dhaqo oo la hagaajiyo amnigeeda iyo horumarkeeda, in la iska xil saaro aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Kan baqanna uu yimaado, kan joogaana uu dadka ku soo dhoweeyo. Waa arrin ina dhaqaysa oo isu imaatinkeenna ah, oo wadajirkeenna ah, oo magaceenna ah, oo maslaxaddeenna ah. Taariikh weyn bay leedahay, wayna dulqaad badan tahayo inta duruufooda ay soo madhay ilaa burburkii wax la xisaabi kara maaha.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qaybgalay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.